Maanta waxaan idiin sharaxayaa filimka Exit oo soo baxay 2019. Sheekadu waxay ku saabsan tahay gaas sun ah oo dilaa ah oo lagu sii daayay magaalada oo dhan, kaas oo khatar gelinaya nolosha qof kasta oo neefsada. Laakiin yaa sii daayay gaaskan, maxayse u sii daayeen? Aan ogaano. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Leeyong. Waa wiil karti leh, balse nasiib darro waa bilaa shaqo. Wuxuu weli la nool yahay waalidkiis. Isagoo jaamacadda ku jira, Lee wuxuu ahaa hogaamiyaha kooxda buuraha kora, wuxuuna ku guulaystay tartamo dhowr ah. Inkasta oo uu xirfadahaas oo dhan leeyahay, haddana helitaanka shaqo waxay ku noqotay caqabadda ugu weyn ee noloshiisa. Meel kasta oo uu shaqo ka codsado waa laga soo diidayaa. Waxaaba uga sii daraya walaashiis iyo wiilka ay dhashay oo mar walba ku canaanata fashilkiisa, taas oo aad u damqaysa. Hadda waa dhalashadii hooyadiis oo 78 sano jirsatay. Lee iyo walaashiis waxay go'aansadeen inay ugu dabaaldegaan si gaar ah. Lee wuxuu soo jeediyey hotel qurux badan oo la yidhaahdo Cloud Garden. Walaashiis way oggolaatay, maalintii xigtana qoyskii oo dhan ayaa isugu yimid xafladda. Qaraabo kale ayaa goobta timid, maadaama Lee uusan shaqo lahayn, waxay bilaabeen inay hadallo kulul oo ka xanaajiya ku tuuraan. Wuxuu isku dayayaa inuu iska indha tiro, balse way cadahay inay dhibayso. Isagoo hoolka dhex lugaynaya, Lee wuxuu dhab ahaantii raadinayay qof, si lama filaan ahna wuxuu u arkay Wi. Wi waxay ahaan jirtay isla kooxdii buuraha kore ee Lee la joogay jaamacadda. Sida Lee oo kale waxay ahayd qof ku xeel dheer fuulista, balse maysan wada hadlin muddo 5 sano ah. Lee mar walba wuu jeclaan jiray iyada. Sababta dhabta ah ee uu hotelkan u doogayna waxay ahayd inuu horay u ogaa in Wi ay halkan ka shaqayso. Lee aad buu ugu faraxsan yahay inuu arko Wi, iyaduna way ka yaabtay markay aragtay. Labadoodii waxay u baxeen bannaanka si ay u sheekaystaan. Markii ay hadlayeen, Wi waxay weydiisay, "Maxaad hadda qabataa?" Lee wuxuu sameeyey been, wuxuuna u sheegay inuu maareeye ka yahay shirkad weyn. Ma uusan rabin inay ogaato runta ah inuu weli bilaa shaqo yahay. Isla markaas madaxii Wi ayaa u soo yeeray. Isagu mar walba wuu dhibaa, taas oo ay aad u neeb tahay. Balse maadaama hotelku uu aabbaheed leeyahay, ma hor istaagi karto. Haddii ay diido, xitaa shaqadeeda ayay weyn kartaa. Dhanka kale, magaalada dhexdeeda, gaari weyn ayaa istaagaya waddada dhexdeeda. Nin ayaa ka soo degaya, wuxuuna furayaa kunteenarada gaariga. Isla markiiba gaas sun ah ayaa bilaabay inuu soo baxo, isagoo si tartiib ah ugu faafaya magaalada oo dhan. Gaaskan waa mid aad u dilaa ah. Qof kasta oo neefsada, neefta ayaa ku dhegaysa ilaa uu ka dhimanayo. Wax yar kadib, dadka meel kasta jooga ayaa bilaabay inay dhacaan. Argagax ayaa qaraxay. Shacabkii baqay ayaa u cararaya jiho walba si ay isu badbaadiyaan. Si lama filaan ah, baabuur gubanaya ayaa ku dhacaya hotelkii, wuxuuna sababayaa qarax weyn. Lee oo si farxad leh qoyskiisa ula dabaaldegayay, uuna ka warqabin waxa ka dhacaya bannaanka, hadda aad buu u baqay. Wuxuu la soo cararay qoyskiisii oo dhan. Bannaanka waxay ku arkeen fowdo buuxda iyo dad u cararaya naftooda, halka gaaskii sunta ahaa uu si degdeg ah ugu soo dhowaanayo. Wi waxay qof kasta u sheegtay inay u cararaan dabaqyada sare ee hotelka. Dhammaantood gudaha ayay u carareen, balse Lee wuxuu ogaaday in walaashiis ay weli bannaanka joogto, iyadoo fadhida gaarigeeda dhexdiisa. Way kadib dhacday inay soo gasho. Lee ayaa ugu qayliyey inay soo degdegto. Markii ay u soo carartay dhinaciisa, si lama filaan ah ayay u dhacday. Gaaskii ayaa soo gaaray iyadoo bilaabaysa inay miyir beesho. Lee wuxuu isku celiyey neefta, wuxuu u cararay xaggeeda, kor ayuu u soo qaaday, wuxuuna ku soo xambaaray hotelka dhexdiisa. Waxay ku guulaysteen inay nafteeda badbaadiyaan, laakiin weli waxay ku dhibtoonaysaa neefsashada. Lee markiiba wuxuu wacay ambalaas, balse waxaa loo sheegay in adeegga ambalaasku uu gebi ahaanba istaagay. Helikobtarada oo keliya ayaa shaqaynaya. Kadib markii uu caawimaad dalbaday, Lee iyo Uy waxay eegayaan magaalada. Gaaskii sunta ahaa wuxuu ku faafay meel kasta sidii ceeryaamo qaro weyn, haddana si tartiib ah ayuu kor ugu soo kacaya. Lee wuxuu si degdeg ah qof kasta ugu sheegay inay u baahan yihiin inay gaaraan saqafka dhismaha haddii ay rabaan inay noolaadaan. Balse walaashiis aad ayay u daciiftay si ay u socoto. Markaas Lee wuxuu isticmaalay daahyo si uu sariir qaade ah ugu sameeyo. Isagoo gacan ka helaya dadka kale, wuxuu walaashiis u qaaday dabaqyada sare. Si kastaba ha ahaatee, markii ay gaareen dabaqa ugu dambeeya, waxay arkeen in albaabka saqafku uu xiran yahay, furaha keliya ee lagu furoona uu yaallo qaybta soo dhoweynta ee hoos. Waxay eegteen hoos, waxayna arkeen in qaybtii soo dhoweynta ay gebi ahaanba buuxisay sunta gaaska. In hoos loo degaa waxay ka dhigan tahay in si toos ah dhimasho loogu socdo. Markaas waxay u guureen dabaq ka hooseeya oo ay ka socotay warbaahinta. Weriye ayaa sharaxaya in gaaska sunta ah uu mar hore ku faafay magaalada oo dadku waxay badbaadi karaan oo keliya haddii ay haystaan maaskaro habboon. Haddii qof uu sumoobo, waa inuu si tartiib ah u neefsadaa, sababtoo ah taasi waxay noolayn kartaa ugu yaraan 15 daqiiqo. Nasiib wanaag, waxay heleen saddex maaskaro, laakiin weli waxay u baahan yihiin furihii soo dhoweynta si ay albaabka saqafka u furaan oo ay u badbaadaan. Lee wuxuu isku dayayaa inuu qorshe keeno.
Markii uu arkay dhismo kale oo ka soo horjeeda, wuxuu ku fekeray haddii uu dhismahaas gaari karo, inuu dib u soo kori karo saqafkan, kadibna uu albaabka ka furi karo dhinaca bannaanka. Albaabka saqafka waxaa laga furi karaa labada dhinacba. Markaas Lee wuxuu jebiyey mid ka mid ah muraayadaha daaqadda, wuxuuna bilaabay inuu xadhig jirkiisa ku xidho. Tani waa dhab ahaan waxa uu ku fiican yahay. Wuxuu ahaa horyaalka buuraha kore ee jaamacadda. Wuxuu garanayaa sida saxda ah ee loo boodo loona koro dhismo kale, balse qoyskiisu waxay ka baryayaan inuusan samayn. Waa halis aad u weyn. Laakiin Lee uma joojinayo khatartaas. Wuxuu og yahay inaysan jirin wado kale. Tani waa fursadda keliya ee ay ku badbaadi karaan. Sidaas darteed wuxuu sameeyey boodo weyn oo uu qabtay dhismihii kale. Nasiib wanaag, wuxuu ku guulaystay inuu qabsado tuubo dhinaca kale. Lee wuxuu xidhay xadhiggii, wuxuuna bilaabay inuu kor u koro, isagoo qabsanaya geesaha yaryar ee dhismaha. Adeerkiis ayaa halkaas ka daawanaya isagoo la yaaban geesinimada Lee. Markiiba wuxuu bilaabay inuu live stream kaga soo saaro telefankiisa. Markii uu Lee sii kordhayeyba, xadhiggii ayaa ka dhammaaday, taas oo ka dhigan inuusan haysan wado kale aan ka ahayn inuu iska furo xadhigga ku xiran uuna sii. Isagoo aan laba jeer ka fekerin ayuu xadhiggii iska furay, wuxuuna bilaabay inuu si tartiib ah oo taxadir leh kor ugu koro dhismaha, isagoo naftiisa sii riixaya. Ugu dambayntii wuxuu gaaray taallo weyn oo madax libaax ah, taas oo ah calaamadda hotelka. Lee ayaa si adag u qabsaday taalladaas, wuxuuna isku dayay inuu isku soo jiido xagga saqafka dhismaha. Balse aad ayuu u daalan yahay, gacmihiisu way gariirayaan, neeftuna way ku cusub tahay. Halkaas ayuu albaabkii ka furay dhinaca bannaanka. Markaas kadib qoyskii oo dhan ayaa ugu dambayn ku guulaystay inay gaaraan saqafka sare ee dhismaha. Markii ugu horraysay waxay dareemeen rajo, sababtoo ah saqafka sare waxaa si fudud uga soo qaadi kara helikobtarada gurmadka. Dhammaantood waxay shideen tooshashka taleefanadooda, waxayna u ruxeen xagga cirka iyagoo isku dayaya inay soo jiitaan indhaha kooxda gurmadka. Laakiin maadaama dhismuhu aad u sarreeyo, iftiinka yar ee tooshashka taleefannadu aad bay u adkayd in meel fog laga arko. Uy ayaa markiiba keentay qorshe ka fiican. Waxay dadkii oo dhan u sheegtay inay wada istaagaan iyagoo samaynaya qaabka xarafka, kadibna ay tooshashka taleefannada wada shidaan, sababtoo ah xarafka wuxuu u taagan yahay help oo macnaheedu yahay caawimaad. Dadkii waxay raaceen tilmaamihii Uy iyagoo si welwel leh u sugaya in helikobtar arko calaamadooda, laakiin weli cidna uma soo gurman. Nalalka taleefanadoodu uma dhalaalayaan si ku filan oo xagga sare looga arki karo. Markay Uy taas ogaatay, waxay si degdeg ah ugu laabatay dabaqa hoose, waxayna shiday boodhka weyn ee hotelka ee nalalka neonka ah ee dhalaalaya. Boodhkii weynaa ayaa bilaabay inuu si xawli ah u libiqsado, isagoo si iftiin leh uga dhex iftiimaya cirka madow ee habeenkii. Ugu dambayntii kooxdii gurmadka ayaa arkay calaamadii. Sariirta gurmadka ayaa laga soo dejiyey helikobtarka si qof walba loogu qaado meel ammaan ah. Mid mid ayay dadkii oo dhan u bilaabeen inay fuulaan sariirtii gurmadka, balse markii ay timid markii ay raaci lahaayeen Lee iyo Uy, waxaa caddaatay in sariirtu ay buuxdo oo ay culays badan tahay. Ma ay raaci karaan haddii aysan halis gelinayna nafta dadka kale. Helikobtarkii ayaa la kacay dadkii kale, isagoo Lee iyo Uy kaga tegay saqafkii dhismaha. Hadda ma haystaan wado kale oo aan ka ahayn inay sugaan inta helikobtarku dib uga soo laabanayo. Laakiin gaaskii sunta ahaa ayaa weli si degdeg ah kor ugu soo kacaya. Ma sii joogi karaan halkaas daqiiqad kale. Markaas waxay si degdeg ah u xirteen maaskarooyinkii ugu dambeeyey ee ay haysteen. Waxay soo qaateen dhammaan xadhkihii ay heli kareen, waxayna boorsooyinkooda ku gurteen agab kasta oo muhiim ah. Waxay isku dayeen inay jirkooda daboolaan intii suurtagal ah, sababtoo ah gaaskan ma ahan mid neefta keliya khatar ku ah, balse wuxuu gubayaa xitaa maqaarka haddii uu ku dhaco. Meel kasta oo ay eegaan waxaa jirtay ceeryaamo qaro weyn oo ah gaaskaas dilaaga ah ee wareegaya. Waxay u carareen dhinac dhismo kale, waxayna ku guulaysteen inay gaaraan saqafkiisa sare, balse gaaskii ayaa isla markiiba halkaasna ugu soo dhowaaday. Gaasku wuxuu sii socday isagoo kor u kacaya, taas oo ka dhigtay inaysan jirin meel ammaan ah oo ay joogaan. Waxay ku qasbaadeen inay u cararaan dhismo kale oo ka sii dheer, iyagoo rajaynaya in gaasku uusan weli heerkaas soo gaarin. Xilligan maaskarooyinkoodii ayaa bilaabay inay fashilmaan. Nasiib wanaag, waxay haysteen hal maaskaro oo keliya oo weli si fiican u shaqaynaya, kaas oo ahaa rajadooda ugu dambaysa ee ay ku noolaan karaan. Waxay arkeen dhismo kale oo hortooda ku yaalla, kaas oo ka sii sarreeyey kana ammaan badnaa. Haddii ay halkaas gaari karaan, waxay heli karaan wakhti yar oo ay ku sii noolaadaan. Waxay xadhig u tuureen dhinaca saqafka dhismahaas kale. Wi ayaa markii hore martay maadaama ay ka fududayd, waxayna si taxadir leh u bilaabay inay kor u kacdo. Wi waxay ku guulaysatay inay si ammaan ah dhinaca kale ugu gudubto. Markii ay timid markii uu Lee gudbi lahaa, gaaskii dilaaga ahaa ayaa ugu dambayn soo gaaray oo hareereeyey. Nasiib wanaag, Lee wuxuu weli xirnaa maaskaradii ugu dambaysay ee shaqaynaysay, taas oo ka caawisay inuu neefsado ilaa uu saqafkii cusbaa ka gaaray. Iyagoo jooga saqafkan cusub, waxay arkeen dhismo aan ka fogayn oo ay carruur ku godoonsan yihiin, kuwaas oo ooyaya oo caawimaad weydiinaya. Inkasta oo ay naftoodu khatar ku jirtay, Lee iyo Uy waxay go'aansadeen inay carruurta badbaadiyaan. Waxay isticmaaleen tooshashkoodii si ay u sameeyaan calaamad muujinaysa fallaadh, arrow, ku fiiqan carruurta, iyagoo rajaynaya inay helikobtaradu arkaan. Qorshahoodii wuu shaqeeyey. Helikobtar ayaa goobta soo gaaray, wuxuuna badbaadiyey carruurtii.
Duuliyihii helikobtarku wuxuu u soo tilmaamay Lee iyo Uy inuu dib ugu soo laaban doono si uu iyagana u qaado, balse isla markaas kaalin shidaal oo u dhoweyd ayaa si lama filaan ah u qaraxday. Qaraxaasi wuxuu sababay in gaaskii sunta ahaa uu kor ugu soo kaco si aad u xawli badan. Hadda gaasku wuxuu ku dhow yahay inuu gaaro heerka ay joogaan. Waxay eegmo horay u tuureen, waxayna arkeen munaarad dheer oo bir ah, Steel Tower. Tani waa fursadooda keliya ee ay ku sii noolaan karaan ilaa gurmadku ka soo laabanayo. Iyagoo isticmaalaya xoogga ugu dambeeya ee ay haysteen ayay u ordeen dhinaca munaaradda si ay u koraan inta aysan sunta gaasku soo qaban. Ugu dambayntii waxay gaareen meel aysan horay ugu sii socon karin, jidkiina wuu ka dhammaaday. Iyagoo aad u daalan, rajaduna ay u muuqato mid luntay, ayay isku duubeen iyagoo aaminsan inay tani tahay dhammaad. Labadoodu waxay isku hayeen jacayl muddo dheer ah, balse ma aysan haysan geesinimo ay isugu qirtaan ilaa daqiiqadan. Isla markaas waxaa soo muuqday diyaarad yar oo nooca droneska ah, taas oo si toos ah live adduunka ugu baahinaysa halgan. Magaalada oo dhan ayaa daawanaysa iyagoo ka xun xaaladda ay ku jiraan. Wax yar kadib waxaa soo gaaray drones kale oo aad u badan, kuwaas oo aan u imaan filim duubis oo keliya, balse u yimid inay caawiyaan. Mid ka mid ah droneska ayaa keenay xadhig, wuxuuna ku xiray meel ammaan ah oo ka tirsan dhismaha ka horreeya, isagoo u sameeyey waddo ay ku baxsadaan. Lee iyo Uy ayaa qabsaday xadhiggii diyaaradda, waxayna isku dayeen inay u tallaabaan dhismaha xiga. Balse markii ay dhexda marayeen ayay ku godoomeen, horay uma socon karaan, dibna uma noqon karaan. Gaaskii sunta ahaana wuxuu sii waday inuu kor ugu soo kaco xaggooda. Xadhigii dhinaca fog ku xirnaa ayaa bilaabay inuu soo furmo, iyadoo aysan jirin fursad kale, waxay ku qasbaadeen inay gooyaan xadhigga, laakiin markaas ayay. Markii xadhiggii labada dhinacba uu gooy, Lee iyo Uy waxay si toos ah ugu dhaceen hoos. Magaalada oo dhan oo live-ka ka daawanaysay ayaa argagaxday, dadkuna waxay bilaabeen inay ooyaan iyagoo u haysta in labadii geesi ay dhinteen. Laakiin si mucjiso leh, helikobtarkii gurmadka ayaa arkay wax hoos ka lulma. Waxay ahaayeen Lee iyo Uy oo nool, kuwaas oo ku guulaystay inay qabsadaan wiish weyn, crane, oo dhismaha agtiisa yaalay. Kooxda gurmadka ayaa si degdeg ah kor ugu soo jiiday, waxayna geeyeen meel ammaan ah. Qoysaskoodii iyo saaxiibadoodii ayaa ku soo yaacay iyagoo farxad la ooyaya. Waxa ay Lee iyo Uy maanta sameeyeen waxay ahayd wax geesinimo ah oo aysan dadka caadiga ahi xitaa malayn karin. Muddo dibkeed, madaxii Uy ee mar walba dhibi jiray ayaa isku dayay inuu mar kale u dhowaado. Balse markan, Uy waxay u istaagtay nafteeda, waxay wejiga kaga dhufatay dharbaaxo kulul, waxayna shaqadii kaga tagtay goobtii. Dhanka kale, dowladda ayaa bilaabay inay magaalada oo dhan ku buufiso biyo badan, waayo biyuhu waxay daciifiyaan oo ay baabi'iyaan gaaskaas dilaaga ah. Lee wuxuu u lugeeyey dhinaca Uy, gabadhii uu muddada dheer sirta u jeclaa balse uusan weligiis u sheegan karin. Hadda wuxuu ogaaday in Uy lafteedu ay aad u jeceshahay. Roob weyn ayaa bilaabay inuu si xawli ah u soo doo, kaas oo gebi ahaanba mayray haraagii ugu dambeeyey ee gaaska sunta ahaa. Halkan ayayna sheekada filimku ku dhammaanaysaa. Fadlan hubso inaad like saarto muuqaalka oo aad subscribe ku samayso channelka si aad u hesho sharaxaadyo filimo oo kale oo cajiib ah. Mahsanid.